Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axibaa'i fillah. Maanta waxaa rabaa hal fariin ama hal codsi inaan idinka codsado, aad fariintan iga gaarsiisaan dhammaan jihooyinka ay qusayso. Marka aan leeyahay jihooyinka ay qusayso, waxay qusaysaa qof kastoo muwaadin ah ee afka Soomaaliga fahmi kara ama imaqlaya muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro, fadlan fariintan adna intaa gaarsiin garsii. Fariintan ma aha fariin oo adiga ay dhib kugu noqon doonto, laakiin maanta markii aan baarbaaray, waxaan xoogaa ku mashquulsanaa oo aan baarayay cudurkan dilaagaha, sida uu u faafay iyo wadamada uu ku faafay. Run ahaantii, markii aan fiiriyey, waxaan ogaaday wadamada ku dhacay badana waxay u badan yihiin, inkastoo wadamada ay kala sareeyaan ay aada u badan yihiin, laakiin marka loo eego wadamada heerka hoosaad ku jiro oo ka yar 1000-ka qofood, waxay u badan yihiin wadamada inta badana dadkooda ay safraan oo safarada ay tagaan. Sida wada ogsonahay, dhammaan ummadeena Soomaalideena waa dad safar badan, waa dad qurba joog u badan, waa dad dhibaatadii nagu dhacday darteed 30kii sane kala aaday caalamka daafihiis kala duwan. Marka waxaan rabaa fariintan inay gaarto qof kastoo muwaadin Soomaaliya oo jecel walaalihiisa Soomaaliyeed, walaalihiisa muslimiinta ah, ilma adeeradiisa, abtiyaashiisa iyo inta xigaal asiga xigto. Cudurkan annaga Ilaaha ayaa naga qaadaya, Ilaahay ayaan ka magan galinaa inuusan wadankeena ku faafin, uusan soo gaarin. Laakiin waxaa jirto sababo oo looga hortagi karo cudurkaasi uusan wadanka usoo gaarin ama uusan ugu badan. Wadamada cudurkan kusii badanaya waxay u badan yihiin wadama safarkooda aada u badnaa iyo dadkii soo noqday oo dad kale sii gaarsiiyey. Marka way ogtihiin, wadamo adduunkan waxaa waaye oo horumaray, tiknolojiyada iyo isbitaalada iyo caafimaad ku horumaray ayaa hadda waxay la tacaalayaan ama tabar ay u la-yihiin si ay iskaga maareyn lahaayeen. Marka fadlan walaal Soomaali, qof kastoo adi aad tahay, meel kastoo aad joogto, cudurkan si aad uga badbaadiso waddankaas, si aad ugu noqoto sabab inay walaalahaaga badbaadaan ama dadkaaga aad ka badbaadiso cudurkan, waxaa samaysaa meesha aad joogtid joog, gurigaaga joog, ha ka soo bixin, waddankan ha u saafirin. Soomaali, waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya ama cid alaale cidda maamusho airportyada Soomaaliya, gobolada hadday noqon lahayd caasimadda Muqdisho, inaanan loo ogolaan inay diyaaradaha soo degaan. Waayo, sax, muwaadiniin waayo, walaalaheen waay, waa jecelnahay, laakiin cudurkan faafistiisa ayaa fudud. Wax wadamada hadda cudurka ku jiro say u kala badiyin, waxaa cudurka keenay dadkii banaanka ka yimid oo dibadaha ka yimid oo joogay, ayagana qaasiyey dadka kale. Laakiin Soomaaliya hadda cudurka waxaa la sheegaya inay joogaan keliya saddex qofood. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu barinaynaa inuu caafiyo. Cudurkan waa cudur aada caalamka u gilgilay. Annagana Soomaali haddaan nahay waa ognahay xaaladan, waa ognahay, waa isnaqaanaa. Aan is ilaalino, tabar uma helo, Ilaahayna hanaga dulqaado. Intaan Ramadaanka la gaarin inuu Ilaahay masaajidadeena ugu soo celiyo, salaadaheena jamicada aan ku tukano Ilaah noo kaso. Laakiin adiga sabab u noqo inaad waddankaaga badbaadisid, inaad dadkaaga badbaadisid. Waxaa la arkaya dad hadda soo dhoofaya, wadamaday kasoo dhoofayaan ama meelo kale kasoo baxay oo wadankii usoo socda. Fadlan, please, gurigaaga joog, meeshaada Ilaahay ku tuug, meeshaada istikfaarta ku badi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay hanaga wada qaado cudurkan dhammaanteena. Fadlan walaal, haddii fariintan ay kusoo gaartay, ammaan ayay kugu tahay, gaarsii cid calaala intii ay gaari karto si ay walaalahooda iyo dadkooda ay u badbaadaan. Fadlan fariintan muhiim waay, gaarsii si ay u badbaado. Keliya cudurkan sababaha loogu badbaadi karo waxaa la sheegaa inay ugu weyn tahay in gacmaha layskaga meero, si fiican layskaga dhaqo. Taasna sunnadeena ayayna faraysaa. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Annadaafatu min aliimaan." Iyo qof kasta inuu gurigiisa joogo oo uusan soo bixin meelaha kale ee walaalihiisa joogaan. Waxaa maqalnaa ishaacooyin, inay run tahay inay been tahay ma aqaan, Soomaali jecel inay cudurka walaalahooda kala qaasiyaan. Taas ceeb ayay noo tahay diiniyanna, Ilaahay raalli kama noqonayo. Qofkii walaalkiisa asoo og cudurkaa qaasiya wuxuu la mid yahay qof qof dilo ayuu la mid yahay. Marka taasna yaan lagu fududaanin. Haddaad isku ogaato cudurka ama symptom calaamadiisa aa isku hesho, fadlan gurigaaga joog, dhakhaatiirta la xiriir. Qof markaa yani si aad dadka kale, bulshadaada kale u badbaadin karto u badbaadiya. Laakiin midda ugu muhiimsan aan idinka codsanayo waxay tahay in cudurkan aan loo soo rarin dalka Soomaaliya. Walaahi Soomaaliya waa ogtihiin xaaladeeda aad ayay xun tahay, isbitaallo badan ma haysato, mana awoodno. Ilaahayna nooma keeno. Qur-aanna hala akhristo, hala duceysto, istikfaartana hala badiyo. Tani waxayna tusaysaa dembi annaga aan galnay. Gaalada waaba gaalo, insha Allah Ilaahay iyagana diinta xaqa ha tuso, diinta Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Laakiin muslimiinteenana waxaa waaye dembi nooma yaro. Ribada ayaan cunnaa, beenta ayaan sheegnaa, waa sinaysanaa, dadka ayaan dhacnaa, waa isdilnaa, dembiyaal badan ayaan galnaa. Marka istikfaarta hala badiyo, Ilaahay si uu noogu dembi dhaafo, cudurkan Ilaahay uu noogu dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka ilooway, maadaama aad daawatay muuqaalkan, aadna daawatay, uu kusoo gaaray, maxaa kuu diiday inaad subscribe saarto channelkeeda? Subscribe saar. Kole waxaan kusoo gudbin doonaa waxna anfacayo adduun iyo aakhiro.
Adigana ajar ayaa ka helaysaa, anna ajar ayaan ka helaa. Please subscribe.